Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada channelka Maryam Teaching Channel. Magaceyguna waa Ibraahim Cabdullaahi. Cabdullaahi Yaraad. Waxaan baran doonaa cashirkeena afaraad ee ku saabsan barashada luqadda Ingilishka. Intaan cashirkan u gudbin, Cabdullaahi Yaraad, waxaan iga codsanaa insha Allah channelka haddaa ka cusubtaa subscribe noo saar, like noo saar video, lana wadaag asxaabtaada insha Allah, si dad badan u gaaraan, anagana noo dhiirigeliso insha Allah cashirkan cashirka lamid na soo saarno insha Allah. Aad waa mahadsantihiin. Kusoo dhawaada cashirkeena afaraad ee maanta barashada luqadda Ingiliishka. Maanta waxaan baran doonaa, sida hore usoo dhawaajinay, waxaan baranayna waxaa la yidhaha nouns. Nounka waxaan soo qaaxnay, soo sheegnay, waxaa la yidhaha laba qeyb ay u kala baxaa: waa common noun iyo proper nouns. Common noun oo soo fasirnay waa something that's a general and specific ahayn, qof gooni u lahayn. Waxaan dhahnay waxa waaye country noqon karaa, place oo noqon karaa, like waxaa yidhaahaa chair, cat, dog. So marka waxaa waaye it's not a specific. But now let's look at the proper nouns. Aan fiirina maanta, isla fiirino waxaa la yidhahaa proper nouns. Proper nouns waxaa la yidhaahdaa waa names of a particular people, waa magacyo, names of a particular people, magacyo oo khaas u ah dad, place meel, ama things u ah sheeyo khaas ayuu yihiin. Tusaalaha, so and remember, tusaale intaan gudbin, waxaa la yidhi whenever you are writing, markaa qoraysid proper nouns ay yahay oo aad inaad fahantay aan baran doono wuxuu yahay, began waxaa laga bilaabaa with a capital letter, waxaa laga bilaabaa xaraf weyn ayaa laga bilaabaa. Tusaalaha soo socda insha Allah aan ku fiirin doonaa. One of the proper nouns aan kasoo qaadan karo, Robin Hood. Robin Hood waa qof magaciisa. Aan waxaan ka bilaabnay R-ta, waxaan ka bilaabnay capital name, capital ayaan ka bilaabnay. Whenever you haddaad heshid magac qof yahay, meel walba macnaha ku jiro, hadduu xataa within the middle of the sentence ku jiro xataa ama sentence dhex bartamaheeda ku jiro xataa, waxaad ku qoraysaa capital ayaa ka bilaabaysaa. The first word, the first letter ugu horeeyo capital. Aladdin sidoo kale, look at the capitalka. France waxaa leeyahay France, Harry Potter, all this magacyada, Mahatma Gandhi waxaa waa capital ayada, Confucius soo magac waa, Muhammad Ali, George Washington, David. So marka look, all of them waxaa la yidhaahdaa waxay ka bilowdaan meel macnaha specific waa. Mom, mom waxa waaye hooyo. Dad sidoo kale capital waa. Granny, granda, Uncle David. So look at here now, maxaa yidhaahaa Uncle David? Uncle waa adeer, but David waa magac qof. So magac qof hadduu yahay, waxaan dhahnay waxaan ka bilaabeynaa capital ayaan ka bilaabeynaa. Auntie Diana, Mrs Hall, Miss Hall. So marka look, all of them, maxaa muhiim waa inaad ka bilowdo markaa qoraysid inaad ka bilowdid capital letter. And common nouns, proper nouns waxaa kaloo noqon karaa the days of the week, maalmaha waxaa waa proper nouns waa, and months of the years, bilooyinka waa proper nouns. Tusaalaha, days of the week, Monday, Isniinta. So Monday waxaan ka bilownay capital, Tuesday capital, Wednesday. Marka remember, marka maalmaha of the week ayayna waxay yihiin waa proper nouns. And markaad qoraysid, whenever you are writing up and days of the week qoraysid, start with a capital, ka bilaabo capital. Month sidoo kale, bilooyinka. January markaad qorayso kale, start with a capital. February marka because waxaa ogaanaysaa inay yihiin waxay yihiin waa proper nouns and they are specific waa. January dilo maxaa lama mid ahan, maxaa yidhahaa, February. February lamid ma ahan June. So marka that's the goodness, maxaa yidhahaa, specific ayay yihiin. And tusaalaha kale aan proper nouns u qaadan karno waxaa names of the special days, maalmo qaar, maalmaha qaarka, sida ciidaho kale, celebrations oo kale, macnaha maalmaha ciidaha iyo maalmaha oo gooniga oo loo dabaaldego, waxa waaye waxay ka bilaabanayaan capital ama waa proper nouns ay yihiin. New Year's Day, New Year's Day, sanad cusub. Mother's Day, maalmaha hooyo, maalmaha hooyooyinka ama maalinta hooyooyinka. Mother waxaan ka bilaabnay capital. So day waxaan ka bilaabnay capital. So Independent Day, maalmaha, maalinta xorriyadda. I, this is the capitalka. Dayna waxaan ka bilaabnay. So marka aad qoraysid in a written way, markaad qoraysid, remember inaad ka bilowdid the first word, the first letterka inuu ahaa capital. Valentine Day, maalinta jaceylka. Labor Day, maalmaha shaqaalaha. Ramadan, Ramadan waa special day, soo ma? Waxa waaye waa capital. Waa Veterans Day, Thanksgiving Day, Memorial Day, Halloween, Christmas, maalmahan ciidda xataa, Ciidul Adxa oo kale, ciid aan ka bilaabna, sooma? Capital ayaan ka bilaabaynaa. Tusaalaha markaan soo qaadano kale, ciid saan leena, sooma? Ciid Mubaarak.
So muhiim waaye in ciidan ay capital noqoto, Mubaarakna M-tana noqoto capital. Aye, maalmaha kale oo bilooyinkeena xataa, Muxaram markaan leenaho kale oo Islaamka, Muharam markaan leenaho kale, Shaaban, S ayaan ka bilaabna capital, Shaaban. So marka waa remember, it's good macnaha inaad ogaatid proper nouns mar walba waa specific to a certain ay ku yihiin specific. Marka insha Allah dulaa yiraahdo waan isla fahnay maxaa yidhahaa proper nouns. Maalmaha waxyaabaha proper nouns waxaa kala noqon karaa famous place, meel caana, building ama dabaq caana ama meel caana la yaqaano, moment iyo waqtiyo. Kasoo qaada Big Ben. Big Ben waxaa waaye waa meel waxaa yidhahdaa Sphinx, Graceland, the Grand Canton. So marka all of them waa meel, waa meelo caana, waa Buckingham Palace, the Leaning Tower Pisa. So marka intaan dhan waxaa waaye the Taj Mahal. The Taj Mahal, Taj Mahal waxaa waaye mid. So waxaa waaye waxaa ka bilaabna capital, Mahalna waa capital. Haye, Golden Gate Bridge, waxaa all of them waxaa ka bilaabeynaa capital with the first letter. Marka insha Allah dulaa yirahdo kuwa kale aan macnaha aan proper nouns aan leenahan waxaa waaye the names of a people live in a particular country as also proper nouns. Macnaha dadka ku nool certain country ama wadan macnaha ku nool waxaa dhihi karnaa waxay leeyihiin also proper nouns. Na markay proper noun yihiin waxaan ka bilaabeynaa capital. Hadda Afghanistan oo kale waa country, sax? Afghanistan waa country, waa also waxaa waaye waa proper noun, waa specific. Waa dadka ku nool waxaa la yidhaha Afghans la yidhahaa, waxaa laga bilaabaa capital. Australia waa wadan, waa proper noun. Waa markaan ka bilaabayna maxaa la yidhahaa people ku nool waxaa la yidhahaa Australians, waxaan ka bilaabanaa A. Marka the same way. Marka waa muhiim waa insha Allah dulaa yirahdaa aad haddaa aragtid maxaa yidhahaa in a country iyo the people of the country, dadka macnaha wadankaas, waxaa la yidhahdaa waxaa ka bilaabaysaa capital, the first letter. Tusaalooyin marka exercise insha Allah soo subino oo aan waqti yar ku subino. Write each common under the correct headline. Marka kuwaan dulaa yirahdo waxaan la siiyey theater, doctor, elephant ayaan la siiyey. Waxaan gelinaynaa meesha ay ku habboon yihiin. Waa common noun, horaa usoo baran insha Allah dulaa yirahdo. Theater markaa noqoto waxaa waaye waa meel madxaf, waa meesha oo xafladaha lagu qabto, waa place. Waa doctor waa magac qof, waxaa noolaa waa people. Waa elephant waa xayawaan, waa animalka aan gelinayna. Lion waa xayawaanka. Waa restaurant waxaan gelinaynaa waxaa yahay place ayaan gelinaynaa. Marka waa inta kale isku dayasho insha Allah. Kuwan kale tusaale two, underline the common nouns and subscribe and circle the proper nouns. Common nounska ayaa waxaa underline gelinaysaa iyo circle waxaa gelinaysaa waxaa yidhaha proper nouns. Tusaale, I told Uncle John. Uncle waxaa waaye Uncle John waxaa yidhahda waa proper noun, magacyeel waa. My accident ayaa macnaha u sheegay, waxaa u sheegay Uncle John, waxaa u sheegay accident, shilkii u sheegay. Kim and Steven waa proper noun, waa magacyo waa la yaqaano, specific to certain people. Ma waxay xiranayaan a Halloween, maxaa yidhahaa. Then the law, the waxaa yidhahdaa the lawn mower, baalaha waxa lagu jiro cawska lagu jiro, is a broken, waa jabanta. So marka waxaa waaye ayadan waa common noun, waa common noun, common noun waa. Haye, movies, we are going to movies tomorrow, we are going movies. So marka all of them waxaa waaye movies. Marka waxay noqonaysaa ayada waxay noqonaysaa common noun. And lion waa xayawaan, waa common noun. Playing with one of the cubs, common noun ah cunugiisa. My sister's favorite soccer player is a David Beckham. David Beckham waxaa waaye sidoo kale waa proper noun waaye. Marka insha Allah dulaa yiraahdo exercisada kale isku daya si aad macnaha ugu sii faa'iidaan ama si fiican u fahantaan. Waana ku mahadsantihi insha Allah. Cashirkan cashirka xiga insha Allah ayaan baran doonaa. Aad u mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.